Waxaa la yidhi qofka aan bini-aadanka u mahad celin, Ilaahayna mahad uma celiyo. Sababta markaad bini-aadanka ku tirahdid shukran, Ilaahayna waxaa leedahay shukran. Horta asxaabay soo laabtay, mahadda koowaad Ilaahay baa le. Asxaabay isku soo noqo dambe oo xiisa leh, soo dhawaada dhammaantiin, aad baan idiin salaamayaa. Maanta warku farxad buu leeyahay, waana process xilli socday. Walaashii Shukri Axmed Abtidoon iyo walaashii Faadime Maxamed Xirsi, naxariis waarta Allah siiyo, maadaama anaga dad asxaaba oo saaxiiba aanu ahayn, naxariis waarta Allah siiyo, sababtoo ay dadka way iiga duwanaayeen. Okay, jaaliyadaa gabar soo celisay waxba isdaba socdo. Horta waa aad baan ugu faraxsanaa, waana u hambalyeynayaa walaalkay Saacid Axmed Abtidoonna, waan ugu hambalyeynayaa. Aniguna alxamdulilah aan leeyahay, maadaama gabadhayadii soo noqotay. Ma hadda koowaad Allah subxaana wa tacaala baa iskale, laakiin kiiska gabadhani ma ahayn kiis qaadasho ah. Gabadhan hooyadeed baa la dilay, dhibkaasi Yurub iyo meel kastoo ka dhaca caalamka. Gabadhan lama qaadan. Dadka dhahay waa la qaatay, jaaliyad baa soo celisay, wax jaaliyadda soo celisay ma jirto. Jaaliyadda hadda cusub oo la doortay, adeer Ismaaciil uunbaa kiiskaas ku dhex jiray. Ilan wax walba runtaa laga sheegaa, qofka intiisa wanaagsan waa la sheegay. Adeer Ismaaciil inuu kiiskaas ku jiray, wuu ku jiray. Ma hadda koowaad waxaa iskale Allah, saa idiin sheegay. Ma hadda labaad adeer Ismaaciil, Jamaal, walaalkay Jamaal, waan adkaynayaa Jamaal, Sucaad, Sucaad Maxamed, Xamdi Xasan gabadha la yiraahdo, Farawn Ishfaaska waddankan ka jiro, Farawn Diyokooniyaha, weliba islaanta u qaabilsan maxkamad, marwada u qaabilsan maxkamadda, oo iyaduna qof wanaagsan ah. Ma doonaya magaceeda inaan sheego, sababto intaad qaadaan baad turjumaysaan, sheegi mayee. Kolley marka loo turjuman ayadaa ogaan doontabee. Islaantaas iyo dhammaan Farawn Kafeega iyo Farawn Ishfaaska oo ahaa dadkii gurmanayay ee lacagaha ururinayay ee gabadhaas, gabdhuhu markay dhinteen dadkii ugu xanuunka badnaa, Soomaalida ka xanuun badnaa, oo maalinkii banaanbaxa taagnaa, oo haddii la gurmanayo taagnaa, oo hadday maxkamad tahay taagnaa. Horta waa inaynu dhahnaa aad baad u mahadsantihiin. Dadkeena Soomaaliyeed ee Ilaahay siiyey, maxay ahayto, Soomaalinimada Ilaahay siiyey, ee qalbiga wanaagsan Ilaahay siiyey, ee dadnimada Ilaahay siiyey, ee dadkooda inay saacidaan Ilaahay garansiiyeyna, oo u horeeyo Jamaal, oo ku xigto Sucaad, oo Xamdi ku jirto, oo Sita ku jirto, walaalka shay Sita ay ku jirto, baa mahadda koowaad iskale iyo adeer Ismaaciil. Taasaa mahadda koowaad iskale. Mahadda kale oo waxaasoo dhan isku duubatay waxa waaye Najme Siciid. Najme Siciid haddaysan ayada ahayn, cunugtan sheekadu sida way ka bedelaan lahayd. Okay, Najmo waxay ahayd Shukri saaxiibteed. Najmo waxay ahayd cunugta yar hooyadeed. Najmo kaalin libaax leh bay ka qaadato. Qofka bili-aadanka ana hadduu kaalin libaax leh qaato waa inaad sheegtaa. Najmo meel aan qof kale oo Soomaaliya istaagina istaagtay. Walaasheedaa dhimatay, saaxiibteeda weyday, laakiin gabadheedii bay haysatay. Sabt Jimcada loo keenayo, hameenka Isniintana waa celinaysa. Cunugtaas yar guriga ay joogi jirtay, guriga walaalaheed ay ugu imaan jirtay carruurta Najmo, habaryarteed oo Najmo ah ama hooyadeedba, waa hooyadeed ah. Markii gabadhii hooyadeed dhimatay ee lasoo qaaday, dadkii ay laabta ka gashay oo garanaysay oo ku dhegtay oo diiday inay ka foqdo ay ahaayeen. Ilaa maanta oo abtigeed watayna wadanaayana, ilaa maanta oo abtigeed wadanaayana, Najmo ayada ayaa Jimcaha ilaa iyo Isniinta cunugtaas haysatay. Ayada la-aanteedna waxba ma qabsoomi lahayn, sababtoo cunugta cid kale ay taqaana ma jirin. Laba dumara bese cunugta garanaysa, labadii dumar ahaydna tii ay aaday aadaysaa la dhahay. Gabadha kale xaafadda anigaan degana 11aad bay degan tahay. Dee Najma u badnayd, dee Najmiyo Shukri saaxiib bay ahayd, dee Najmiyo Shukri dad walaalaa ceesh wadaagay ahayd. Dee Najmo waxay ahayd cunugtan yar habaryarteed. Najmo waxay ahayd cunugteeda saaxiibteed. Najmo waxay ahayd caruurteeda walaalahood. Qaabkii iyo walaalnimadii iyo meeshii laga rabay iyo soomaalinimadii Najmo way kasoo baxday. Dadkaas kale oo Soomaaliyeed oo aan sheegana way kasoo baxeen. Farawn Ishfaaskana gabadhaasi way ka tirsanayd, way ka mid ahayd dadkii lacagaha bixinayay ahayd, dadkii Najmo Siciid garabka ku siiyey cunugtaasay ahaayeen. Farawn Ishfaasku aad bay u mahadsan yihiin. Farawn Diyokooniyo dadkii waxay ahaayeen siinayay garabka Saacid Axmed Abtidoon.
Maanta in codad intii lasoo dhigo meel kasta ama maxay ahayto magaalada la marsiiyo ama baalkii la baalkiyeeyo, la dhaho jaaliyada ilma soo celisay, jaaliyada ilma soo celisay. Jaaliyadda hadda timi waa soo dhaweynayaa. Dad badan oo muxtarim ah oo annaga aan aada isu naqaano baa ka mid ah, adeer Ismaaciil ku jiro, maamada habarirtayga ku jirto, eedadeyna ah ku jirto, iyo walaalaha kale oo badan. Intaba waa soo dhaweynaya, soo dhawaadaan leenahay. Kuwii hore waa aragnay waxqabadkooda, idinkana insha Allah waxqabad wanaagsan baan idinka sugaynaa. Dee qofna libinuusan lahayn lama siiyo, qofkana liminta lagama qaado. Aniga maanta libin waxaan siinayaa Ilaahay marka xamdigiisa laga soo tago, Saacida oo ah abtigeed oo dadaalay oo dadaalay oo geed dheer iyo geed dhowba koray oo maxkamadda taagnaa oo ballamihiisa taagnaa oo wax walba taagnaa. Alxamdulilah, oo abtigeed Ilaahay baa siiyey. Najma oo ahayd gabadha hooyadeed oo la-aanteedba wax qabsoomi lahaa aysan jirin. Farown Ishfaas oo wax la-aantood qabsoomi lahaa aysan jirin. Farown Diokoni oo maxkamad iyo looyar iyo wax walba hadday noqoto aan wax la-aantood qabsoomi lahaa jirin. Jaaliyad gabadha caawisa ma la ii sheegi karaa? Marka laleeyahay jaaliyada wax caawisay, jaaliyada ilma soo celisay, jaaliyada kanise, jaaliyad ma lacag bay gurtay, jaaliyadu looyarka ay qabatay aa waxaas yaana iska dhaadhicin. Libinta nin kale sii. Ilaahay ha u naxariisto, gabdho waa naga wada dhinteen, laakiin anigana ha ahaatee qof Soomaali kala ah oo wax ka geysta ma jirto. Soomaali afar qof, saddex gabdhood, maya, afar gabdhood iyo wiil: Jamaal, Sucaad, Sito, Xamdi, Najme Saciid, shantaas iyo adeer Ismaaciil. Yaa hu aawey huwi Soomaalida kale? Maanta marka la arka cunugta inay soo noqoto, in propaganda iyo wax oo jaaliyada samaysay, jaaliyada wax soo celisay. Jaaliyaddu caruuro hore waxaa jira hooyooyinkood dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto, kuwaasa soo celiyaan. Yaasir iyo Ibraahim baa rabaan soo celina. Jaaliyaddu hadday wax celinayso oo hooyo dhimata ilmo u soo celinayso, carruurtii Xaliimaha soo celiyaan. Jaaliyaddu hadday ilmo soo celinayaan, caruuraha kaloo maqan ha soo celiyaan. Laakiin markii libin la gaaro oo dad wax qabtaan oo dad maskaxdooda geliyaan oo dad waktigooda geliyaan, adduunka waxa ugu qaalisan waa waktiga. Dad baa juhdi geliyey, dad baa waxay geliyeen waktigoodii, dad baa waxay geliyeen aqoontoodii, dad baa waxay geliyeen xoog ay qabeen oo dhan isugu geeyey. In la dhaho jaaliyad ayaa wax soo celisay. Anigu jaaliyadayda Soomaaliyeed waa ka mid ahay, anigu qof Soomaaliyaan ahay, alxamdulilah, laakiin jaaliyadda ma soo celin. Jaaliyadda hadday ilma soo celiso, waxaan leeyahay ilmahaas jaaliyadda soo celisay. Yaa jaaliyadda hadday soo celiso, runtaan ka sheega, waxaan leeyahay jaaliyadda soo celisay. Hadday jaaliyadda soo celina, jaaliyadda ma soo celin baan leeyahay, sababto anu xor anoo aanan dhish, qofnana limadiisa ma qaadaa. Beenna ha igu imaa, runta iigu imo. Shukran dheh qofka walaalka ee wanaagsan ee wax qabtay, shukran dheh, dhiirigeli. Waxaad tiraa: "Walaal, waad mahadsan tahay." Laakiin jaaliyada ilma soo celisay, no way, cid aan ka qaadanayo, gaal iyo islaan, cid aan wax ka qaadanayo ma jirto. Jaaliyaddu way raaci kartaa wiilka walaalkeena, jaaliyaddu wiilka walaalkeena garab way siin kartaa, jaaliyaddu maxay ahayto ka community ahaan waa hadli karaan. Laakiin cunugtan cunug maqan oo la qaatay ma ahayn. Soomaali, dhegiina fura. Cunugtaan ma maqnayn, cunugtaana ma la qaadan, shilkaana meel kastuu ka dhacaa. Cunugtan hooyadeed iyo aabeed, aabeedna xabsiga ku jira, hooyadeedna way dhimatay, naxariis waarta Allah siiye. Ilmo la qaatay ma ahan gabadhan, processkeedu qaadasho ma ahayn, meel kastay ka dhacdaa. Xataa haddii oo aan abtigeed maanta usu joogi lahayn, qofka Soomaaliya loo dhiibay, ayagaaba dheheenbo qof Soomaaliya u dhiibeenaa. Processkan qaadasho ma aha. Cid qaadatay gabadhaan ma jirto, cid maxay ahayd oo jaaliyada soo celisay ma jirto, jaaliyad lawyer ay qabatay ma jirto, jaaliyad xoogay wax kusoo dhicisay ma jirto. Aad baan idiin salaamayaa oo anigoo shaqo u socda. Waxaan leeyahay peace and love, aad baan idiin jeclahay. Koobkayga shaahaba ii dheer. Aad baan idiin wada salaamayaa.